Xamdiyey, Xamdi Galgacalaan u wadaa. Xamdi Galgacal, waa ka xumahay oohintii aad ooyeysay ee dadka dhan caloosha ee ka hurisay. Waa ka xumahay dhibka YouTube-ka kaasoo gaaray ee aad lahayd Ilka Case Qays ayaa waxaa i saaray copyright. Ee runtii waxaa tiri mid saddexaad haddii la igu qabto hawadu ka baxa. Waa run horta, haddii laba ku dhacdo midda saddexaad hawadaa lagu cunaayo YouTube-kaaga. Dadka YouTube-leyda dhanna way wada yaqaanaan copyright waxaa la dhaho, dadka aan YouTube-ka lahayn aanan saas u kala garanaynin. Runtii waxaad lahayd aanan hore aanan u maqlin, Farxiyo Soona ayaa copyright igu qabatay, micnaha dadka aan ka dugsanayay ama aan ka xigsanayay oo ma aragtay gurgaati isla ahaynaa tiri ayaa copyright igu qabataa tiri. Horey noogu maada sheegin, adoo ooynaayana Farxiyo Soono ka dacwoonayana maada soo dhigin, laakiin Ilka Case Qays waxaa tiri copyright ayuu igu qabtay. Abaayo, horta hal midaan kuu sheegayaa: dadka reactionka bixiya waxay ka qaataan 1 second camal, adiga 30 second aan ka wadaa, waa wax aan dhammayn xitaa hal ilbiriqsiya u malaynaa. Way ka qaataan, way jaraan isla markiiba. Laakiin adigu waad hee ku cayaaray sida TikTok camal aa heesta u dhegaysanaysa, amba waa kula daawanaya. Saasay tahayna adoo maaragtay copyright lagugu qabtay, waxaa tiri dadka dhan baa reactionka bixiyey, waay aniga keligay copyright la ii saaray? Waxaa laga yaabaa dad kale oo iska wada aaminsan yihiin in copyright lagu wada qabto ayagana, dadka aan raali ka ahayn heesahooda la soo qaatay. Midda kale, Ilka Case waad caysay, heesihii oo qabiilaadka Soomaalida usoo qaaday ayaad ku caayeysay, oo waxaad lahayd Gabooye wuu yasay, Hawiyihiina waa u yasaad lahayd, oo dadka waad isku ifinaysa. Walaashay, markaa runta kuu sheego, minaha qabiil cayga horta wax wanaagsan maahan. Qof baraha bulshada fadhiyo, qofka keligiis waad cay kartaa, waa isdagaali kartiin, waxaad doontiin is dhigi kartiin, laakiin qabiil waa ka mamnuuc, waana ceeb, ma garatay? Haddaad qabiil haddaad rabta Facebook aad daarta, TikTok aad, laakiin YouTube-ka Soomaali weyn ayaa subscribe kuu saaraayo. Soomaali weyn haddaad inta adiga ku xigta keliya ama dadka maar dadkaaga ama dadka aa leedahay ila dhasheen ama maalin walba tiraahda, yaa subscribe kuu saaraayo? Soomaali weyna waa inay isku mid kuu ahaadaan. Inaa qabiil aad soo ataagtay aa kacaysid ma wanaagsana. Anig taale iga taa, waanayna iga taa, ooyintaadana way dhibaysa runtii. Wallaahi aadaan uga calool xumooday. Haddi qof adiga ani hadda maanta haddaan ku caayo, Xamdiyey, Xamdi Galgacalay, oon wax kaa sheego maanta ku daba dhigto oo maalin walba ku rifayo oo waxaa soo dhigto wax ka sheego, inaan soo qaato videogaaga yah ma noqonayso saas, waayo cadow waa iga dhigatay. Video ani aan leeyahay see u qaadanay? Marka Ilka Case waxaad caysay oo kale gabadha la yiraahdo Nimco Joker oo gabar Soomaaliyeed oo walaasheena baa siday tahay dharka uga dhigtay ood aad caysa, nin baad xaaskiisii caysay. Haddana abaaye waxaad rabtaa inaad heesihiisii aad dhegaysatid oo aad soo qaadisid oo reaction aad ka bixisid oo wax aad ku raadisid ayaad rabtaa. Hadda maanta naag anii caayayso kabahayga ma xiran kartaa? Kaba xun ma qaadan karto. Maayaa dhigaan le ida baliyada yaa ku siist kabahayga? Waay aa kabahayga u qaadanaysaa leeyahay, sax lama u diidayaa. Adigana waxaa tiri heesihiisa reaction ka bixinaya, Soomaali weyn oo dhanna way ka wada bixiyeen, waay aniga la iisoo ataagay? Waay la iisoo weeraray? Waay aniga maaragtay ee la ii dhahay? Qabiilkiisiyaad caysay, xaaskiisiyaad caysay, heesihiisana reaction hartaa inaad ka bixisid. Walba qofka aa karbaashaysid waxaa fiican inaad heesihiisa, wixiisa, jaqfihii kulli aa u daysidaa la rabaa, ma garata? Mideeda kale, Farxiyo Soona oo copyright-ka Ilka Case ka horreysa kugu qabatay, maxaad u soo sheegi weyse? Maxaad u dhihi weyse Farxiyo Soonay waay aad iigu qabatay in adeeray waaba ku ilma adeersanaayo, walaashay baad ahayde?
Waay aad ii saarta copyrightka, maxaad u dhihi weysa oo tii Ilka Case aad uga soo oysay? Mideeda kale, ma ogta dadka reactionada bixiyo badanaa inay wacaan dadka heesaha iskale oo lambaradooda ay haystaan oo ay weydiistaan? Saas muula socotaa horta? Hebelow, haa, maanta hees hebelaa soo qaaday, ogow yaa reactionan kaa bixina. Hadduusan raalli ka ahayn, reaction lagama bixinayo. Hadduu raalli ka yaho, haye dhahana, in yar oo macquul ah uu ka qaadanaya. Adi oo YouTube-ka xitaa, shirkadda YouTube-ka xitaa ma ogolo xaquuqda qofka biniaadanka ay ku xadgudubtaa lagu leeyahay. Waa la isweydiiyaa, waa la iswacaa: hebel miya? Haa, reactiona kaa bixino, ogow. Dadkan dhan aa u wada jeedidoo dhan oo reactionada wada bixiyo, taleefanadooda ay wada haystaan fanaaniinta, dadka oo maaragta caanka ah markay reaction kasoo qaadanayaan. Teeda kale, heesta hadday xuntahay, hadday fiican tahay, xitaa markay reaction ka bixinayaan, ayagoo qoslayaan, ayagoo ammaanayaan, ayagoo maaragta kalaysan oo maaragta caadi iska ah ee reaction ka bixiyaan. Laakiin adi waa caayeysa, walaaley, gar islaanay u tahay, yaa gardaran marka Xamdiye, miyaa lagu celi karin? Gabar walaasheena Soomaaliyeedaa tahay. Tii Farxiyo Soono waad qarisay. Markaad Ilka Case sheegaysaad kusoo dartay, waxaad tiri Ilka Case Qays baa isoo weeraray, waa wareey, baalka copyright buu isaaray, intuu isaaray. Qofka wixiisa isagaa iskale, mu isoo waco aad tiri. Waa wada caysaye, yaana se ku aaminaya Xamdi ee waa duubaysaa qof walbee. Hebelaa isoo wacasaan buu yiri, waay barya in lagu dhahaa laga yaabaa. Ilan 20 cod adoo meesha soo dhigaayo la arka, yaa la Aamina? Wax lee duubaysaaye. Ani tala aan ku siinayaa, waxaa fiican inaad YouTube-kaaga ka daysid qabiil cay. Qabiil ma fiicno, mana wanaagsan inaad ka caytin qabiil. Hawiye, Daarood, Raxweyn, ayo adiga Soomaaliyoo dhan, Jareerweyne, waxa qof inaad ka caysid mamnuuc waayo. Keliya calaashaa waxaan ka wadaa qabiilkan ka wadaa, laakiin qof aa isdagaasheen oo kale oo fariin asi kuu soo gudbiyo ama comment kugu caayo ama qof walaashaa caayo ama hiilo ku imaadaya, adi waxay doontaba ha noqotee, qof keligiis waxba isdhihi kartiin. Laakiin qabiil allow oo meel soo fadhiyo aa YouTube-ka usoo fariisanayaa, waan ka caynayaa, dee laguma jeclaanayo. Hadhowna adoo is ilowdaa heesahoodii iyo reactionadooda qaadanaysa. Farxiisoona waa walaashii soomaada lahayn, ayadaa copyright kugu qabatay. Copyrightka ugu horreeyay heesteeda aad soo qaadatay ayadaaba kugu qabatay. Ilka Casan wuu kugu labeeyey, laakiin faamilkaas waa wada caysaba. Farxiisoona adoo ammaanayo oo xabadka u dhigtay oo inaadeertay waa waray leh oo dhabarka saaratay, soo copyright kuguma qabanin. Xamdiye, maxaad u sheegi weyse tari markii aad Ilka Casaqiis aad ka sheekeynaysa unbaa tiri Farxiyo Soonana way igu qabatay. Waa qof dad aan ka xigsanaya aniga maaragt meesha xigsi xigsi ma jirto, dadka dhan way kooda bariiseeyaan. Waa maaragta maxaa la dhihi jiray, YouTube aa la wada ceersanayaa. Inkasta ani hadda maba aana gaarin bariiseys, maba gaarin, ma fahamti? Insha Allah waa gaarayaa. Marka inaad qabiil ka cayso waa laga fiican yahay. Qofkii aad cayso wixiisa u nabadgeli, runaa fiican moogta. Qof aadan caynin oo waxba ku dhihin aaba copyright kugu qabanayee, qof aad caysa suu kugu dhaafaa wixiisa? Baalaha atifdha ay tiri maamulin, baalahaad ka rifta, ma garata? Farxiisoonaa dheys waa walaashay aa kugu qabatay oo copyright ugu horreeyay nooc kugu siisa. Waana ka xumahay in copyright horta lagugu qabto, laakiin halan kuu sheegaya, weliga ay Allaha reaction aan raalli lagaaga ahayn ha bixinin. Dadkan dhan oo caanka oo la wada yaqaano reactionada ay bixinayaan waa dad ayaga dadka waceen ama la xiriira. Ma aha intay heesta iska arkeen inay iska soo qaateen, ma aha. Dadkay la hadleen waxay dhaheen, niyahow, waxaan rabnaa inaan kaa bixiyo. Qaarkood waxay dhahaan igama bixinaysid, qaar waxay dhahaan iga bixi. Ya saasay wada dhahaan kulligood, ma garat? Taas aan kuu sheegayaa, taasee ayaan kuu sheegayaa. Dadaad caayaysaa, kadibna heesahoodii iyo waxaad soo qaadanaysaa reactionkoodii, reactionka bixinaysaa. Makaa yeelayaa inay caysid waxaygina qaadatid? Cid yeelaysa malahan. Soomaali weyne, gar gar alle u taal, gar islaana loo yahay. Bal Xamdi, Waa gabar walaasheena, waana ka wada naxnay Xamdi Kalgacal. Gooynteeda anigu ay dhigto, gabar walaashay Soomaaliyeed waaye. Hees gabar walaasheeda soo qaaday, soo qaadatay, copyright dhac ku siisa, maysa sheegin, maka oyin, maka dacwoonin. Kii Ilka Qaysna waxay tiri waabi iga jabsanayaa tiri. Waa ka xumahay Ilka Casaqays. Waxaan rabnaa oo fariin anagoo youtuberaa kuusoo dirayna, hadduu yar hadduu weyn yahay, gabadhaas inaa copyrightka aa ka qaatid. Farxiyo Soono, gabar walaashaa waaye. Xamdi Kalgacal copyrightka inaa ka qaado isku day, ceeb waaye. Aday ku walaashanaysay, aday ku lahayd walaashay, qabiila islanaha kulahayd, reer qurac islan lahayna kulahayd. Marka inaad copyright nac ku siiso waa laga fiican yahay. Qof adiga dusha ku saarta inaad copyright ku qabatid qurux maahan, gabar walaashaa ah. Yaa Ilka Casaqays iyo Nimco Jookaro, idinkana gabadha ka qaada, ma fiicno. Gabar walaashiina oo soo fadhiisato oo ooyeysa. Adna Xamdiya waxaa kuu fiicneed inaad lambarkooda intaa raadsid, aa la hadashid oo tiraahda walaalayaalow, waa in ku qaldoomay, iga raali noqda, copyrightka iga qaada. Way kaa qaadayan. Farxiyo Soonan raadi, walaala iga qaatee, khalaas, intaasay ku egtahay. Qof aa caysana weligaa allaha baalkiisa videogiisa reaction lagama bixiyo. Asxaabi, intaasaa kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ugbaad Official. Share garey oo like garey oo nanaan ka siiya, subscribe-kana ii saara. Waa runtay, hadde dad adiga aad maaragtay aflagaadiisa ama qabiilkiisa ama sinjiyadiisa ama faraciisa, haddana wixiisan qaadanaya, dee waa ila foolxumo. Waa kaa waaninaabay weligay allaha qofaa karbaashiis wixiisa ammaanka u siiya. Maanta garsaarkaa naaga dee aniga halkaas u yaalo iga qaadato iyadoo caynaysa ba ka yeelayo. Laakiin qofaa caadi iskuna saaxiibana haa, waa macquul, way dhacdaa, ma garat? Marka qof haddaaba karbaashid weligaa allaha lama qaato fiidiyoyadiisa, layska daayaa, ma garat? Marka walaashay macaan, halkaasaa maaragtaan waana iga tahay, xumaan igama ahan. Marka share gareey oo like gareey, naanaana ka siiya, ma fahanteen?